Waxaa maqlayay qolyo hadlayahoo odayaalahoo qayb badan aan saaxiibannahay oo aad aan ixtiraam ragga qaybtii ugu hayo oo hadlayoo leh madaxweynaha waxaan leenahay iscasilo, waxaas akhriyaya. Horta dalka sharci baa ka jira, sharciguna mandate-ka cid buu siiyaa. Dowladda maanta joogto annagaa mandate u haysanna, baarlamaanka iyo dowladdaas isku dhammaystiran oo labadan nin xukumaan iyo guddoomiyaha, annagaa dowladdii maanta mas-uulka ah. Maalinta ay naga dhammaato, maalintaa nala xisaabtama wixii aan bi'innay iyo wixii aan hagaajinnay. Wixii sharcigu noo ogol yahayna dee annagaaba ka taagan oo halkan dastuur baa yaal. Idinka horta waxaa laydinka rabaa dastuurka in akhridaan. Qodob kale waxaa laydinka rabaa, shacabka Puntland maanta idinku mas-uul ooma ahidin, shacabka ka mid tihiin. Waxaa shacabka mas-uul ka ah maanta oo ay doorteen dowladda tan. Dowladdana wixii sharci ah waa fulinaysaa. Madaxweynuhu musharax weeye, waa tartamayaa, isagoo madaxweynaha buu tartamayaa. Hadduu gulaysto, alxamdulilahi, dalka iyo buu wax u tarayaa. Haddii qadarta Ilaahay ay dhacdo, madaxweynihii Puntland weeye, sharci u diidayaa ma jiro. Idinka waxaan idin leeyahay mar raggaas kulli waan garanaya, rag weliba intaan u jeeday reer Nugaaleed bay u badnaayeen, kulli hunguri baa ku jira. War ninkii hunguri ku jirow, meesha aad rabtid inaad wax ka hagaajisid maaha, waxba ha ka bi'in. Ilaa haddaa wax ka biisid, hadhow waa imaanaysa wixii bi'sanaa. Teeda kale, ninkii maanta isagoo jooga aad nafta u keentid, beri maxaa diidaya hadduusan kaa waayo aragsanaan oo kaa dulqaad badnayn inuu adna nafta kuu keeno? Anugu waxaan qabaa ragga hungurigu ku jirow, Puntland oo macno leh oo hagaagsan oo wanaagsan oo aad wixii qaldan aad kala saxdaan oo si constructive ah aad kala saxdaan, wixii wanaagsan aad garab ku siisaan, saasaa wax ku heli kadhaan baan leenahay. Qolyaha Xamar ka qaylinaya labay ahaayeen, laba group bay ahaayeen. Niman waaweyn oo raggii hore maxaa Siyaad Barre xilligiisii bay ahaayeenoo huteella degganoo nabadoonnaha ku jirahoo nimankaa dowladda nabadii hadda u degan huteellada, iyaga warkooda waxbaba ka soo qaadi mayno. Hadda waa dad la biilo. Nimankii kuraasta waayey habeenkii dhowd anigii kelmaddii yidhi aan rakaatiyo kiminta rogoba rag kala dilaye, akhyaar weeye saaxiibadaya ah, intaasay soo shaqeeyeen, rag kaloo walaalahoodaa beddelay, berri bay imaan doonaan. Nin walba waxaan leenahay, war hadalkaa iska xumayn, waxaana iska biin. Puntland badbaadada ay u baahan tahay oo oga baahan tahay raggii meesha fadhiyay hadda aanaan u jeeday, xaasha lilah, maxay noqonaysaa? Wax badbaadaa ma jiraan. Waa badbaadsannahay, waa barwaaqaysannahay, doorashadaan gelaynaa, dalka insha Allahu doorasho ka dhacaysaa, khayr badan baan isu rajaynaynaa. Ninkii wax raba iyo ninkii wax waayey labaduba dalku wax ka rabaa. Marka waxaan leenahay dalka u dulqaata. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.